Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta kulan la qaadatay guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland, Barkhad Maxamed Coofiye. Kulanka oo guddoomiyaha wax lagaga weydiiyey arrimaha sarifka ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha sariflayaasha.
Ku sheegaya horta rate-ka cidda jarta waa baanka dhexe. Baanka dhexena annagu waxaan ku shaqaynaa mar walba rate-kiisa, laakiinse waxaa jira kole xaalad baa jirta waddanka iminka ka yara jirta in suuq madow samaysmay, suuqa madow oo mar walba moobiladii xaalufin ku haya. Hadday noqoto bulshada reer Somalilandna aan aaminsanahay 30% inay arrinkaa ku jiraan. Waxaanu rajaynaynaa arrinkaa in si deg dega wax looga qabto annaga iyo shirkadaha ka soo sheekeeyey golaha guurtidana waa noga sheekeeyey. Runtii mid waxaanu kala taagnay caalamka o dhan oo dagaalka ka dhacay Ukraine adduunka o dhan buu saameeyey. Ka Etoobiya ka dhacay wuxuu saameeyey Etoobiya oo inaguna calaaqaad badan inaga dhexan jiray, hadday noqoto xag dhaqan dhaqaale oo dhaqaalo badan isu geli jiray, iyaga laftigoodii baa u baahan dollar. Kow waxaa kale iyadana maanta xaaladda weyn ay nagu jirta waxa weyn maalin walba 500,000 oo dollar baa waddankeena ka baxay, inagoo dhaqaaleynu saa yahay Etoobiya tago noqotay jaadka. Midka saddexaadee kalena waxa weyn arrimaha siyaasadda ee Somaliland ka jira qayb bay ka yihiin, oo mar walba markay arrin siyaasadeed laysku qabsado suuqa dhaqaaluhuna wuu ceerceeraa. Mid kalena ta kalena waxa weeyaan runtii muddadii u dambeysay waxa wada istaagay systemka Somaliland wax walba way istaageen, iyadoo dadku ay shaki badani ku jiro. Waxay qaybtaa siyaasadduba ka mid tahay. Buur ha la koro ama ha laga soo daadego ama maxaan ku dhahdaye ha noqoto, maxaan ku dhahday dagaalka, maxaan ku dhahday Laascaanood ku socda, xaalado badan baa inagu xeeran. Taasina waxa weeyaan waxaa jira dad si qaldan uga faa'iidaysanaya xaaladdaasi markay jirto oo doonaya inay suuqyada Somaliland sidii loo fashilin lahaa. Insha Allahu, laakiinse waxaan rajaynaynaa aduu dee odhan maayo, laakiinse way jiraan dad cadow ku ah dhaqaalaha Somaliland. Anugu hebel ma odhanaya, laakiinse waa dad waxaan way jiraan bulsho ka faa'iidaysata. Laakiinse taasina waxaan rajaynayaa wax walba haddii laga heshiiyo inay noqonayso maanta inay khayr noqonayso insha Allah.